Alihi wa saxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel meela joogtaanba, reer Maakhir iyo reer Khaatumo iyo reer Gedo, oo aynu wax ka odhan doono dagaalka ka socda Beled Xaawo. Waxaynu maanta isdul taagaynaa maamul dhiska waxa weeye Maakhir iyo Khaatumo, waxa weeye cabashooyinka jira iyo calanka intaba, iyo waxa weeye dagaalka ka socda Beled Xaawo, oo aynu Ilaahay uga baryayno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu, maxaanku idhaahda, qaboojiyo. Haddaan ku horeyno, soo dhowow Cabdinaasir Hore, aad baan ku salaamaya saaxib, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Haddii aynu ku horeyno maamulka waxa dhiska waxa weeye Maakhir iyo Khaatumo, runtii maamulkaasi waa maamul waxa weeye soo daahay oo runtii ay ahayd mar hore inuu dhismo, waayo waxa weeye, maxaa ku dhaha, dadkan waxa weeye Maakhir iyo Khaatumo waa dad leh taariikh halgan oo waxa weeye runtii gobonnimadii, gobonnimo doonkii iyo gumaysi la dirirkii qaybo waaweyn ku lahaa, dagaal qadhaadhna la galay labada waxa weeye, maxaa ku dhahday, reer Maakhirna waynu ogeyn saldanadii Maxamuud Cali Shire halgankii iyo dagaalkii qadhaadha ay la gashay gumaysiga. Daraawiishna taariikhdeedu dee caalamka oo dhan bayba qoranta, waa la yaqaanaa, waa caan weeye. Waa waxa, maxaa ku dhahday, Africa oo dhan iyo, maxaa ku dhahday, dunida oo dhan bay ku xardhan tahay. Dadkaasi markaa waa dad taariikh leh. Waxay ahayd mar hore in ay waxa weeye gartaan maanta halka ay joogaan oo ay waxa weeye, maxaa ku dhaha, ka baaqsadaan dhowr iyo soddonkii sano dhibaatooyinkii soo maray ee runtii qarqadhaadhaa ee aadka u dhibta badnaa ee soo maray. Waxa weye arrimahaasi waxa ay, maxaa ku dhaha, runtii waxa weye, maxaa ku dhaha, ay tilmaamayaan ragga hadda jooga, waxa weye, maxaa ku dhaha, qarniga nooli iyo raggii hore inay aad iyo aad u kala duwan yihiin. Raggii gumaysigii caddaa ee aan qoraxdiisu ka calankiisa qoraxdu ka dhici jireen dagaal kala hortegey iyo ragga maanta jooga inaanay isku hami iyo isku himilo ahayn baa waxa weye ragga markaan leeyahay waa dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo ragga, magaranaysaa, hoggaanka baan ka hadlayaa. Waxa weeye, maxaa ku bay tilmaamaysay dhibaatooyinkii soo dhacay 30kii sano iyo kala maqnaashihii, maxaa ku dhahday, labadan, maxaa ku dhahday, maamul iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, xaaladihii ay galeen intuba. Sidaa darteed waxa weeye ujeeddadeennu waxa weeye maadaama hadda la helay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu suurtogeliyey bacda shida wa tacab, iyadoo weliba dhallinyaro yaryar Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku keenay, maxaa ku dhahday, dawada uu ka dhigay dhallinyaradii jamaahiirta ahayd, gabdhihii hooyooyinka ahaa ee dhagaxa tuurayay muddada dheer, waxa weeye, maxaa ku dhahday, welina qaarkood ay tuurayeen ilaa laga soo eriyey caasima magaaladoodii ay deganaayeen Ceergaabo, kuwana ay ku xoreeyeen siday dhagaxa u tuurayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala libintii wuu siiyey, libintaasoo maanta la maalayo oo waxa weye, maxaa ku dhahday, saldhigga u ah waxa weeye maamulkan la dhisayo ee Maakhir iyo Khaatumo, loona bixin doono sida ay maaragtay inagu maqaalo ah Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulkaasi waxa weeye runtii waa maamul marka la eego sidaynu nidhi taariikh ku xardhan oo loo baahan yahay inuu ka duwanaado waxa weye maamulada ka jira dalka oo dhan. Waxa weye, maxaa ku dhahday, waxa weeye waanu si qaabku hadda ku yimi marka la eego iyo qaabka waxa weeye dadkan taariikhda ay leeyihiin labadaba marka la fiiriyo, dadka Soomaaliyeed waxay eegayaan labada maamulkan sida uu noqon doono. Waxa weye waxaan rajaynaynaa inay gartaan waxa weeye dadka hadda hormuudka ka ah ee labada dhinac ee reer Maakhir iyo reer Khaatumo inay arrintaa fahmaan baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inay cadaalad wax ku dhisaan baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay caqli saliima inay wax ku eegaan baynu u baahannahay. Waxaynu u sheegaynaa inay tahay dawadu inay si dhiibli ah oo aad iyo aad u qoto dheer ay uga fekeraan sidii ummaddan ay waxa weye, maxaa ku dhaha, walaalnimadeeda iyo maxabadeeda iyo, maxaa ku dhahda, wadajirkeeda iyo himiladeeda fog siday uga midho dhalin lahayd. Taasina waxa ay ku iman doontaa insha Allah bismillaahi kariim sida laysu oggolaado, sida laysu qaato, sida cadaaladda loogu dhowaado, sida sidbursiga iyo anaa, ma garanaysaa, maxaa ku dhaha, aniga iyo aniga tayda, waxa weye, maxaa ku dhahdaayey, looga fogaado Oo qolo waliba xaqeeda, magaranaysaa, ay magaranaysaa wixii xaqa walaalkeed ay halkaa iska dhigto, xaqeedana waxa weeye ay si wanaagsan ay, maxaa ku dhahda, u dalbato, ay u codsato. Taa ayaa laynaga doonayaa dadka waxa weeye reer Maakhir iyo reer Khaatumow. Taa ayaa waxa ay noqonaysaa tiirarka uu ku taagan yahay maamulkani ee adkayn doonaa waxa weeye, ma garanaysaa, sida aad wax u qaybsataan, sida aad waxa weeye cadaaladda ugu dhowaataan, sida aad isugu caqli celisaan, sida aad wax isu tusaalaysaan, sida aad wanaagga isugu sheegtaan, sida aad xumaanta isaga reebtaan ayaa wuxuu noqon doonaa tiirarka uu maamulkani ku taagnaan doono haddii Alla yari. Waxaana rajaynaynaa sida ummadda Soomaaliyeedba ay rajaynayso. Ummadda Soomaaliyeed waxay rajaynaysaa maamulkani inuu noqdo maamul ka duwan maamulada dalka ka dhisan. In badan oo dadka Soomaaliyeedihii waxay maaragtay ay qabaan oo ay magaranaysaa maniyayaan oo ay rajaynayaan maamulkani inuu noqdo meeshii ummadda Soomaaliyeed ay ka caafimaadi lahayd, ummadda Soomaaliyeed ay ka isugu soo ururi lahayd, ummadda Soomaaliyeed ay ka shidaal qaadan lahayd. Marka waxaan leeyahay, haddii ay sidaa tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay idin eegayso, reer Maakhir iyo reer Khaatumow, waxaa la rabaa, ma garanaysaa, inaad qaadataan doorkaas, aadna ka bilowdaan waxa weeye waxa aad awood qaybsiga, waxa aad qaybsanaysaan si xor ah oo xalaala oo wanaagsan oo u qalanta waxa weeye sida aad deegaamada u kala degan tihiin, sida aad u kala tiro badan tihiin, inaad waxa weeye, maxaa ku dhaha, wax isu siisaan oo aad isu dhowrtaan, idinkoo mar walbana eegaya sida ay waxa weeye, maxaa ku dhahdaayey, sida aad magaranaysaa, maxaa ku dhaha, raalli ah walaal, raalli ah, raalliga, please, kuma soo wici kare, kuma soo halkaa kaama qaban karo. Allah ku barakey, raalli ah. Telefoonkan ku hadlayo ha iga soo wicin, please, ha iga soo wicin walaalow, ha iga soo wicin, please, aad baan ku salaam, ha iga soo wicin walaal. Marka walaalkayga qaaliga ahow, waxaan idinka codsanaya ha iga soo wicin walaal. Telefoonku waa telefoonka live baan kaga jiraa. Marka ha iga soo wicin, please. Messengerka iga soo isku day inaad waxa weeye aan kaa soo qabto. Halkan iga soo dalbo, insha Allah. Halkan iga soo dalbo, isoo qabo dheh, waan ku soo qabanayaa insha Allah bismillahi kariim. Marka walaalaha qaaliga ee qiimaha badan leh, waxa aan rajaynayaa inay fahmaan dhaqanka labada maamul, dhaqanka, maxaa ku dhahday, reer Maakhir intooda joogta goobta, inta maqanna Ilaahay ha garansiiyo, waayo waxay ka maqan yihiin wax aad iyo aad iyo aad u weyn bay. Inta maqani waxay ka maqan tahay wax aad iyo aad u weyn oo mas-uuliyada oo Ilaahay saaray oo ay dadkoodu ku leeyihiin oo deegaankoodu ku leeyihiin oo, maxaa ku dhahday, dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ayay, maxaa ku dhaha, ka maqan yihiin. Inta joogtana waxaan leenahay waa inay ka turjuntaa oo si dhaba ay uga turjumaan waxa weeye, insha Allah bismillahi kariim, mas-uuliyadda saaran labada maamulba, reer magaranaysa, dhaqanka reer Maakhir iyo dhaqanka reer Khaatumoba, siyaasiyiinta reer Maakhir iyo siyaasiyiinta reer Khaatumoba. Waxaan aad iyo aad aan maarata u adkaynayaa dhaqanka waxa weeye aynu ku soo barannay, caadooyinka aan ka soo barannay siyaasiyiinta ee keligaa qaado ah, ee keligaa waxa weye, maxaa ku dhahay, dantaada raadsa ah, ee waxa weeye, maxaa ku dhahday, qof maarata naf jeclaysiga ku dhisan, maxaa ku dhahay, iyo qof jeclaysiga, in arrintaa laga fogaado baan aad iyo aad iyo aad u soo jeedinayaa. Waxaan adkaynayaa waryaa u qalma, waryaa dadka hoggaamin kara, waryaa aqoonteeda leh, waryaa daacadnimadeeda leh, waryaa dadnimadeeda, waryaa dad isku wad leh, waryaa inaga saari kara marxaladdan aynu ku jirno. Taa ayaa looga baahan yahay labada dhinacba. Ilaahayna haydin waafajiyo. Waxaan leeyahay, insha Allah bismillahi kariim, cabashooyinka waxaan idinka codsanayaa inaad si deg dega, ma aan filayn cabashooyinku inay sidaa u dhacayaan, in dacwooyinku ay badan doonaan, in waxa weeye, maxaa ku dhahda, dowladda federaalka iyo, maxaa ku dhahda, aad iyo aad loo mashquulin doono. Ma aan filayn runtii. Waxaan filayey inaad tihiin dad bisil oo diyaarsan oo wax walba isu ogol oo wax kala qaadanaya oo, maxaa ku dhahdaye, ii cun iyo ii cun xaalkiinu yahay baan rajaynayay. Waxaan idinka codsanayaa arrintaa iyada inaad dib uga fekertaan oo aad dib uga noqotaan oo aad waxa weeye, maxaa ku dhahda, cid waliba xaqa ay mudan tahay ay hesho, isa siiso, iyadu ay fahamto. Marka hore xaquuqdaada waa inaad qolo waliba ay fahamtaa. Reer Maakhir xaqa ay leedahay waa inay fahamtaa oo xaq kale aanay doonin. Reer, maxaa ku dhahda, Khaatumo waa inay xaqeeda fahamtaa, xaq kalena aanay doonin.
Walaal haddii lagu qabsadona, qolo waliba qolada kale inay, maxaa ku dhaha, si wanaagsan oo walaalnimo leh oo dhibrin leh oo lexejeclo leh oo tolnimo leh oo, ma garanaysaa, inay uga dhaadhiciso oo ay u qanciso walaalahood baynu doonaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaynu sidaa u leenahay, waxaynu doonaynaa maamulkani inuu si dhaqsaa u dhismo, maamulkani inuu si dhaqsaa u dhismo, inuu waxa weeye, maxaa ku dhaha, fursaddan qaaliga ah ee maanta aad haysataan, reer Maakhir iyo reer Khaatumo, fursaddan dahabiga ee maanta aad haysataan inaad ka faa'iidaysataan oo aad waxa weeye fursaddaasi aanay lumin, oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, si aadana looga fekero, waxa weeye, maxaa ku dhaha, si, ma garanaysaa, lana dhammaystiro wax kastoo qabyo ah ban aad iyo aad iyo aad iyo aad u soo jeedinaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay idin waafajiyo oo uu idin garansiiyo baan mas-uuliyadda Ilaahay idin saaray baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Waxaan aad iyo aad idinka rajaynayaa inaad ixtiraamtaan shacabkiinna, waxa weeye, maxaa ku dhahda, aadka u daalan oo dhawaaqyada idinka soo yeedhaya iyo midiyahaad soo fadhiisanaysaan iyo dacwooyinka aad tihiin inaad ka daysaan dadka, waayo ma qaadi karaan khilaafaadka dhexdiinna, ma qaadi karaan. Inaad hoos wax u xallisaan oo hoos wax isugu sheegtaan oo hoos wax u qaybsataan oo hoos waxa weeye ayaan, maxaa ku aad iyo aad idinka codsanayaa. Allana hayd, waayo markaan sidaa leeyahay, shacabka aad matashaanna dhaawac bay ku yihiin cabashooyinkiinnu, cadowguna waa ka faa'iidaysanaya oo ku farxaya. Marka waxaan leeyahay, cadowgiina ha farax gelinina, maxaa ku dhaha, shacabkiinana ha murug gelinina. Marka taasaan idiin soo jeedinaya, insha Allah. Ilaahayna ha idin garansiiyo. Calanka baan kelmad ka odhanaya, calanka Maakhir iyo Khaatumo oo laga hadlayey. Calanku, walaalayaal, calanku waa maro, calanku waa maro. Calankii Soomaaliyeed ee shanta gees lahaa ee waxa weeye mar waxa weeye Africa, waxa weye, maxaa ku dhaha, caanka ka ah iyo caalamka oo dhanba, Jamciyadda Quruumaha dhexaysa yaalla, baynu 30 sano, 30 iyo dhowr sano aynu, maxaa ku dhaha, baabi'inay oo sharafkiisii dilay oo waxa weye, maxaa ku dhahday, si walba aynu baabi'inay. Calanka waxa weeye waxa hagaajiya waa cadaaladda. Calanka waxa hagaajiya waa, ma garanaysaa, maxaa ku dhaha, ma garanaysaa, kala dambaynta, is-ixtiraamka, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, ilaalinta sharafka. Waxa weeye taa ayaa calanka sharaf u yeesha. Marka waxaan leeyahay, insha Allah bismillahi kariim, waxaynu u baahannahay dadka calanka SSC aada ugu dheggan. Waa runtiinu calankaasi waa qurux badan yahay, wuuna, maxaa ku dhahday, istaahilaa in la qaato, laakiin waxaa calanka ka muhiimsan oo ka weyn dadka waxa weeye soconaya ee walaalihiina ee maamulka dhan ee guuraya ee idinku soo biiraya ee wax idinku darsanaya oo aad doonaysaan inaad waxa weeye, maxaa ku dhaha, maamul wada dhisataan. Ka ayaa ka culus calanka. Iyaguba koodii way beddeleen, idinkuna waxa weeye inaad beddeshaan oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, aad walaalihiin u tanaasushaan waa dan weeye, waa dan. Marka waxaan leeyahay, calanka dadka isku dhejinaya oo leh, maxaa ku dhahday, calanka lama bedeli karo, calanka sidan lama yeeli karo, war calanka dadkanaa ka qaalisan, war calanka waxa weeye maamulkaa ka qaalisan, war calanka cadaaladdaa ka qaalisan, war calanka wax isu oggolaanshaha ka qaalisan, war calanka walaalnimada iyo qalbiga in laysu furo ayaa ka wanaagsan. Marka waxaan leeyahay, Allah idin garansiiyo, Ilaahay ha idin garansiiyo, ha idin fahamsiiyo baan idin leeyahay. Intaana waxaan ka odhanayaa waxa weeye calanka iyo, maxaan ku dhahday, maamul dhiska intaba. Waxaan rabaa Gedo, reer Gedo, inaan kelmad idhaahdo. Dagaalka ka socda magaalada Beled Xaawo, dagaalkaasi waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto inta waxa weeye, maxaa ku dhahay, dhimatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo inta dhaawaca. Ilaahay subxaana wa tacaala shacabka barakacaya ee xilligan adag qaxaya ee guryahoodii laga qaxinayo ee labada siyaasi ay isku dilayaan ee aan midkoodna danta u hayn, waxaan leeyahay Ilaahay reer Gedo ha garansiiyo, Ilaahay reer Gedo ha garansiiyo, Ilaahay reer Beled Xaawo ha garansiiyo. Wax walba waxa uga qaalisan nabadgelyadooda. Kuwa ka soo jeeday dhinaca Axmed Madoobe iyo kuwa ka soo jeeday dhinaca dowladda federaalka ee Xasan Sheekh uu soo dirayo, labadooda midkoodna xaq kuma taagna, labadooda midkoodna xaq kuma taagna. Axmed iyo, maxaa ku dhaha, Xasan iyo, maxaa ku dhahday, Deni, intuba waxa weeye, maxaa ku dhaha, ummadda Soomaaliyeed xal rasmiga uma hayaan, xal uma hayaan. Waa xadgudbayaal weeye. Waad arkayseen Shabaab maanta waxay qabsatay dhul, maxaa ku dhahdaa, magaalooyin bay qabsatay. Moqokori baan u malaynayaa inay ahayd degmada ay qabsadeen maanta.
Waxa weeye dadkii Soomaaliyeed iyo ciidamadii Soomaaliyeedna waa isku dhimanayaan. Cadowgii argagixisada ahna dhul buu qabsanayaa. Wax la aqbali karo oo la yeeli karo oo la ogolaan karo maaha. Waxaan leeyahay shacabka reer Gedo waa inay kacaan. Shacabka reer Gedo waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay sharaftooda difaacdaan, waa inay karaamadooda difaacdaan, waa inay waxa weeye iska dhiciyaan budhcadda, waxa weeye maxaa ku aan Ilaahay ka baqayn oo aan waxba u qaban. Danina Axmed Madoobena wuxuma qaban. Waxa weeye maxaa ku dhaha dhowr iyo tobankii sano uu joogay. Waxa weeye ninka la yidhaha Xasan Sheekhna waxba uma qaban doono, waayo hadduu wax u qabanayo wuxuu wax u qaban lahaa, waxa weye maxaa ku dhahday, Hiiraan buu u qaban lahaa, Hirshabeelluu u qaban lahaa, waxa weeye maxaa ku dhahday, Galmudug buu u qaban lahaa, oo maalin walba laysku dilayo. Maalin walba dadkii Soomaaliyeed way isdilayaan, qabiil qabiil bay isu dilayaan, Al-Shabaab baa laynaysa, war Xamar baa dadkii la dhacaya. War waxaasi dowladnimo maaha, war waxaasi diin maaha. Waxaan leeyahay arrintaas reer Gedo waa inay iska taagaan. Reer Gedo waa inay meel iska taagaan oo ay bannaanka u soo baxaan oo kacdoon ay ka dhigaan oo ay yidhaahdaan dooni mayno dagaal, dooni mayno. Ilaahay subxana wa tacaala ha garansiiyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Maakhir iyo reer Khaatumo, reer Maakhir iyo reer Khaatumo, idinkana waxaa laydinka doonayaa maamulkani markuu dhismo insha Allah oo lagu dhawaaqo inaad dareenkiina soo bandhigtaan, inaad meel walba kacdoon ka dhigtaan, inaad difaacataan. Waxa weeye maxaa ku dhaha maamulkan haddii lagu dhawaaqo inaad shacabka reer Maakhir iyo shacabka reer, magaranaysaa, reer Khaatumow aad u diyaar garowdaan inaad ilaashataan maamulkan. Sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeye dhaqan idiin ilaalin maayo, siyaasina idiin ilaalin maayo, waayo Ilaahay subxaana ilaa min raxima rabbi, midhmidh Ilaahay u naxariistay mooyaane. Waayo wixii hore inoo dilay oo dib inoo dhigay oo waxa weeye maxaa ku dhaha maantana muranka iyo qaylada iyo maxaa ku dhaha ay ka baxayso waa dhaqankii weeye, waa siyaasiyiintii weeye. Waxa wax doonaya ee meel walba ordaya ee xaggan iyo xaggaba u yaacaya waxa weeye waa dhaqan iyo siyaasi weeye. Marka waxaan leeyahay shacabka waxaad idin xusuusinayaa maanta waxaynu haysanno garaadna ma keenin, siyaasina ma keenin, laakiin waxa keenay dhallinyaradii waxa weeye naftood hurayaasha ahaa ee kacdo gabdhaha iyo wiilasha ahaa ee kacdoonkii buluugga ahaa waxa weeye maxaa ku dhahdaa ma garanaysaa dhigay ayaa waxay jebiyeen biriijyadii dadka reer SSC kala hayay oo ay abuureen dhaqanka iyo siyaasigu ay abuureen oo ay naga dhex dhiseen oo inagu kala qaybiyeen dhaqanka iyo siyaasigu. Saa darteed waxaan leeyahay dhallinyaradii jamaahiirta ahayd, jamaahiirta gobolka Sanaag iyo jamaahiirta waxa weye maxaa ku dhahda gobolka Sool iyo Cayn, dhammaantiinba waa inaad diyaar u ahaataan inaad sharafkiinna iyo karaamadiinna aad difaacataan, maamulkanna aad ilaashataan oo aad ka ilaashataan. Cidda ugu horraysa aad ka ilaalinaysaan waxa weeye waa dhaqankiinna iyo siyaasiyiintiinna weye. Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistee, kelmaddii ahayd waxa weeye cid uga biqi maayo maxaa ku dhahda SSC, waxa weeye cid kale oo bannaanka kaga timaada waxaan uga baqayaa reer SSC. Waxa uu tilmaamaya waxay ahaayeen dhaqankay ahaayeen, waxay ahaayeen siyaasigay ahaayeen, waadna aragteen. Marka Ilaahay ha idin waafajiyo baan idin leeyahay. Soomaaliyay kaca, kor u qaada calankoo Soomaaliyay kaca, kufkaa wuu carraabee Soomaaliyay kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee Soomaaliyay kaca. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo. Reer Maakhir iyo reer Khaatumo waa inaad ogaataan halganku maxaa ku dhaha isbeddelka ummadda Soomaaliyeed halkan buu ka dhalan doonaa. Reer Sanaag waxaan leeyahay waa inaad kacdoonkii buluugga ahaa dhigtaan, waa inaad iska ilaalisaan inaan laydin soo dhex gelin, inaan laydin soo dhex dhuuman. Waan maqlayay Deni wuxuu u soo socdaa Badhan. Waa inaad kacdoon kaga hor tagtaan, waa inaad maamulka isgarab taagtaan, waa inaad doorkiina qaadataan. Reer Khaatumana sidaas si la-eg waa inaad ilaalisaan khilaafaadka, waa inaad diidaan, waa inaad ka hor tagtaan khilaafaadka dhinacuu doona ha ka yimaado, ama dhinaca Maakhir ha ka yimaado, ama dhinaca magaranaysa Khaatumaha ka yimaado. Jamaahiirtii qaaligaad waxaan leeyahay waa inaad diidaan khilaaf burburiya maamulkan ama ishortaago wakhtiga ka dhumiya ama dadka caajis ku abuura oo hadhowna lagu kala dareero. Waa inaad ka dagaalantaan, waa inaad istaagtaan, waa inaad u kacdaan insha Allah sidaad u kici jirteen. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, guulaysta baan idin leeyahay. Assalaamu.